Haddaan maanta Dila kugu soo dhowaynayno, haddaannu cid la bahoobi lahayn, kii nala dhashay inaan la bahowno, aad baan ugu faraxsannahay. Somaliland ba uu naga xigaa.
Runtii ma iloobi doonno ururka Talawadaag inaad muujiseen taageeradiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Halkii ugu horraysay ee lagu soo dhoweeyey ay noqoto magaalada Dila.
Halkani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey halkan oo ah degmada Dile ee gobolka Awdal. Wafdiga waxaa ka hortegay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Talawadaagga, Brofesor Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladani. Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyuhu ayaa shacbi tiro badan kula hadlay halkan oo ah goobtii loogu asteeyey inay shacbiga kula hadlaan. Hadallo kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyey waxaa halkaasi ka hadlay haldoorka waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan degmada Dile ee gobolka Awdal.
Geesiga loo baaqayee loo bannaanbaxo, Ibraahim Somaliland geedi baanu nahay, galbeed iyo bariba gacmahaan.
Ilaahay mahadii weeyi kol haddaan maanta Dila kugu soo dhowaynayno. Haddaannu cid la bahoobi lahayn, kii nala dhashay inaan la bahowno, aad baan ugu faraxsannahay. Somaliland ba uu naga xigaa. In badan baan ururo kale u daba rooraynay, cid kale aan wax isku dardarsanaynay. Maantase in badan baan qalaadinayay. Maanta waa qudhaydii ciddaan cidda, maanta waa qudhaydii, halkaasaan maraya.
Waxaannu leehay bablaysi ballaadhan oo ninka ay soo saaran soo baxayo. Ogow, yaanaan kula yaraan. Albaabka Awdal laga galaa baannu nahay. Boorame xad baannu la leenahay, Gabiilayna xad baannu la leenahay. Intaa u dhaxaysa oo ilaa halkaa xeebta looga dhaadhaco annagaa deggan.
Waxaannu maanta diyaar u nahay xisbiga Talawadaag inaannu soo saarno.
Dhankiisa hadalka waxaa qaatay gudoomiye ku-xigeenka goowaad ee urur siyaasadeedka Talawadaag, Brofesor Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, wuxuuna tilmaamay.
Muddo badan baad taagnaydeen, hadal badan idin odhan maayo. Inankiinnii oo idin mahadnaqayaanahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii ma iloobi doonno ururka Talawadaag inaad muujiseen taageeradiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Mahdi Buuba, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, oo ugu dambayntii hadalka qaatay ayaa uga mahadnaqay shacbiga reer Dila sida mugga iyo miisaanka leh ay u soo dhoweeyeen wafdiguu hogaaminayay gudoomiye Buuba.
Diiran ee noogu soo dhowayseen magaaladii Dila. Saynab baa sheegtay iyo cuqaashii ka horraysayba, Salaxley tuu baad joogtaa bay tiri maanta. Saynab iyo reer Dilaba waxaan u sheegayaa, weli intii ururka aanu samaynay xaflad sidan oo kale ah oo xitaa Salaxley ka dhacday oo na lagu soo dhoweeyey maannaan samayn. Waxaa nasiib u yeelateen haddaad tihiin dadweynaha ku nool degmada Dila inaad noqotaan idinkuna aa ugu horraysaan oo noqotaan kuwii bilaabay muftaaxa furaha xafladaha soo dhowaynta urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Waa arrin aan cidi idinku haysan doonin, taariikhdana idin geli doonta, Dilana ay ku suntanaan doonto in urur siyaasadeedka Talawadaag halkii ugu horraysay ee lagu soo dhoweeyey ay noqoto magaalada Dila. Keenaynaa urur siyaasadeedkan aanu ugu talagalno, aanu u furnay da'yarta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland inay kow ka noqdaan aqoon-yahanka gobolka Awdal, hormoodna ay ka noqdaan, iyaguna ay ahaadaan kuwa bulshada inta kale iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada reer Somaliland intooda kale ugu baaqaya inay soo galaan ay ka mid noqdaan taageerayaasha urur siyaasadeedka isbeddelka iyo wanaagga ee Talawadaag.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu marar badanoo dambe isku soo noqon doonno, kaambeynku xilligu inoo bilaabmana aynu ololo inta ka badan aynu ka geli doonno, idinkoo weliba idinku hormoodka ah, buddhigana u ah, jifadiina u ah urur siyaasadeedka Talawadaag. Midhkaa ayaa inoo ballana haddii Ilaahay idhaahdo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude.